A, Ethiopia, Tanzania, and Burundi. And in Group B, we confirm we have Somalia, South Sudan, Sudan, and Kenya.
Magaalada Kampala ee wadanka Uganda waxaa lagu sameeyey isku aadka tartanka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay ka qayb galayaan wadamada kale ah Uganda, Soomaaliya, Kenya, Burundi, Tanzania, Koonfurta Suudaan, Ethiopia iyo Suudaan. Waxaana sagaalkan wadan loo kala qaybiyey laba group oo kale ah Group A iyo Group B. Isku aadkan oo hadda la sameeyey, Group A waxaa galay Uganda oo martigeliyaasha ah, Ethiopia, Tanzania iyo Burundi. Sheekada xiisaha badan ayaa ah Group B waxaa wadagalay Koonfurta Suudaan iyo xulkeena daa'irta 17 jirada Soomaaliya oo 2022 magaalada Addis Ababa ku wada ciyaaray kama dambaysta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada, markaas oo ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ay kaga guuleysteen dhigooda Koonfurta Suudaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa tababar adag ka waday ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, iyadoo yoolku uu yahay in ciyaartooyda xulka daa'irta ay difaacdaan koobka xiisaha badan ee 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Haddaba Soomaaliya oo ku jirta Groupka B ayna ku heliyaan Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Kenya, maxaa u rajeynaysaa ciyaaraha xiisaha badan ee 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika?